Xidhan wax waroo saxaan u geynaya waxa weye beenna uma sheegno. Waaye waxay ku leeyihiin horta hal su-aalaan weydiinayaa. War annagu horta sababtaan u dagaalanay ma idiin sheegaa? Ma in Xamarna laga aqoonsado baa idinku u aaminsantihiin? Maya, may ahayn ajandaha reer SSC. Waaya, bal horta suga ilmaadeeraya, horta waan daarayaa codkiisa. Xamse wuxuu yidhi baan daaraya, bal suga saad u dhegaysata.
Mowqif.
Bal suga.
Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaareen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqadda inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, Solo waa mahadsan yahay. Dee waxa waaye waa Ethiopia wuu ku xanaaqsan yahay, intaan baase ka dhihi lahaa. Maxaan ku dhahaa, arrinta Khaatumo iyo Awdal State buu yiri. Khaatumo horta waxaad ogaataa dee dowladda Soomaaliyeed dadka oo dhan bay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dowlad u tahay. Waxay ixtiraamaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay ilaalinaysaa duruufaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ilaalinaysaa. Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaareen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa.
Warba shaashadda garaaca, shaashadda laandheer garaac ha.
Dowlad warkeed qoraal maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqadda inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hade wuxuu u baahan yahay, waad ogtahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsanay, waan u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxaa waaye wixii intaa ka soo haray waxaa waaye dadka deegaanka ay u taallaa.
Waaya, shaashadda garaaca laandheerayaal, ha garaaca shaashadda ha. War bal gaadhsiiya 11,000 gaadhsiiya laandheeraya. Warkaasaan dhammaynayaa. Waxaan warkaa u sii daayay maqaaxidaydu waa maqaaxi dadka ku xidhan waxay u baahan yihiin wax saxa sida loogu sheego. Waaya, hadalku ku yiri baan rabaa iyo anigu waxaan ka warhayo SSC Khaatumo xogteeda, arrinka sida looga falceliyey, hadalkan sida loo qoladii heegadu qalbada jabnayd ay isu buunbuunisay oo waxa ay meelaha la wareegtay. Dad badan oo ka mid ah dadka aan walaalaha nahay reer Puntland oo qayb ka mid ah dumar badan oo waxaan arkay waayahan TikToka taagan oo lagu soo daayey oo iyaga laftirkooda meelaha mararka qaarkood ka hadla. Maaqaan ma gabdhay ishayaan ma wax kale is hayaan, u garan maayo. Siyaasad Puntlandna dadkaasi kumaba jiraano, waa dadkaa iska magaranaysaa dee qurbo joogta ay jiraan. Waaye qof hebel wajira laba qof oo meeg isu qaato oo wax ka dhexeeya aan jirin, qabiil bay maanta dhacaayayaan, weliga meeg ma qaadan, xataa meel lagu caytamaya ma istaagin. Waayo anigu siyaasadda ayaan interest kaleeya. Mustaqbalka dambe waxaan rabaa inaan deegaanka wax u qabto. Ha, marka hore aanu nin aqoon wax bartay baan ahay oo jaamacada iyo dhul baan ma garanaysaa, xitaa dadka waxaan kula noqon karo maanta waa wataa. Waaye intaas waa xaggay haye. Marka ma ahi meegna iyo sharaf xumo iyo cay iyo aflagaado absolutely macquulla maaha, suurtagalla maaha. Meeg cidina aabbaha was iyo shamuutaa ku dhashay waxaas qof meel la soo istaagay weyn waa qof faaruq oo ibira. Waxaas cay iyo ragna kaama celiso, dood caadifad la'aana ayaa la rabaa. Waaye horta waxaan rabaa inaan idiin sheego waayahan markaa horta su-aasha meesha ku jirta aan ka jawaabaya waxa weeye, reer SSC markaanu nahay annagu aanu ognahay maxay ahayd sababta aan u dagaalanay? Ma inaan Xasan iyo Xamse Cabdib ciday rabto meesha ha joogto. Xamse 2 sana u hadhay, waa tuuraynaa gebiga soo teendhada alfiyoonada lagu noqonaya albaabka, isagii Xasan ma soo noqonaya, anaa idin idhi. Waaye waana idinka dabageynaya. Waaye laakiin waxaan idiin sheegayaa reer SSC maxay u dagaalameen horta? Su-aashaasi qofku waa inuu isweydiiyaa. Qoladan Hargeysa joogta maxaa idinka horta waxaa idin weydiinayaa, haddii la yidhaahdo intaa uu xalay yidhi Xamse, dhammaan qolalkii heegada way saarnay xalay, waxay lahaayeen oo kaalay, haddii Xamse intaa yidhi annagii Xamse annagaa googoosanayne, idinkuma waxaad aaminsannahay inaan Hargeysa kusoo noqonayno? Caqliyadda noocaasay aaminsan yihiin dadkaa faaruqa ah oo qalbadoodu jaban tahay. Waa qalbadaa jaban, waa dad psychiatric u xanuunsan, mentality bay u xanuunsan yihiin.
Ma waxaad aaminsantihiin Xamse waxa uu yidhaahdo, wax allaale wuxuu yidhaahdo Xamse hadduu yidhaahdo, we don't care? Waryaa, maanta reer SSC dhulkoodii bay haystaan. Maxaa hadda naga maqan? Waxaan u malaynayaa su-aasha gadaal baan u dhigaya. Waaye, deegaankayaga waa nabad, annagaa taladayadii gacanta ku hayno. Waa mid SSC markii la sameynayo horta su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: ma Xasan baa loo sameeyey? Ma annaga wa ayo? Waryaa, Koonfur Galbeed Baydhabay xukuntaa. Runta aan sheego, Baydhabo ma soo dhaafaan. Magaalada Koonfur Galbeed la yidhaahdo Hirshabeelle miyaa la yidhahdaa mise meesha Koonfur Galbeed Baydhabay ka talisa. Baasheer ma joogto, markana diyaarad bay ku timaada. Inta udhexaysa Shabaab baa jooga. Kow, waxaan idin tuurayaa koonfurta Soomaaliya waxa ka jiro xaqiiqda ah. Waaya, meesha la yidhahdo Galmudug annagaa ka dhul weyn, annagaana ka deegaan badan. Galmudugtan hadda Xasan Sheikh uu lacagta ku bixiyay, miyaad SSC aragtay lacag lagu bixiyo la dhisay? Maya, ma jirin, ma jirin, absolutely ma jirin. Xataa maanta haddii la yidhaahdo imise degmo bay reer SSC degan yihiin, eight baan ka badan baanu deganahay degmo ha dhulka ah. Nimankan heegada ay qalbadu jabanta waxay yidhaahdaan gobolka Sool waa saddex degmo. Waxaa siday maalinta ay markay meelay qabsadaan waayaanba waxay u cararaan dowladdii Maxaa Siyaad Barre. Okay, haddii la doonayo dowladdii Maxaa Siyaad Barre noqdo, hadda iyaga ha la weydiiyo. Gabiley gobol bay u yaqaanaan, Caynabana gobol bay u yaqaanaan, Saraar bay u yaqaanaan. Waxay yidhaahdaan Daad Madheedh, Oodweyne, waxaas xagay ka tirsan yihiin? Markii si fiican loo eego dee waqooyi xagay ka tirsanayeen, goboladay ka tirsanayeen? Hadda xataa haddii la eego way adkaanaysaa. Marka waxaan tusayaa waa marka ay qoladan doodaysaan waxay ku sheegaan gobolka Sool, waxay dhahaan waa saddex degmo. Waxaan ku tusayaa in dood jaban ay meesha ku hayaan. Waqtigay u cararayaan waa 86-dii iyo waqtiyadii ay dowladda 90, 90, 87-dii iyo waqtiyadaas ay u cararaan, u ordaan, oo waxay yidhaahdaan waxay ku saleeyaan gobolka Sool. Gobolka Sool degmooyin ku filan wuu leeyahay oo maanta maamul buuxda oo fuul ah ay ku haystaan waaya. Laakiin SSC cid walba way u furan tahay. Kuwa Habar Jecloo deriska nahay hadday nagu soo biirayaan waa welcome. Kuwa kaloo aanu deriska nahay iyaga laftirkooda waa nagu soo biiri karaan, welcome. Ha, SSC cid walba way u furan tahay waaya. Laakiin SSC looma taagin Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre inaanu anagu wax kaga doonano. Kow, stabilityga deegaanka iyo security kaga doonano. Kow, stabilityga deegaanka iyo security ka baqayn. Saddex, wariyaa, annagu halkaa haddaanu joogno maanta waxaan u malaynayaa waa deegaanka keliya oo dadkoodu midaysan yihiin, tala midnimo ah ay leeyihiin, oo caawa halkaa hadday xabadi kaga soo dhacdo cid walba ay qoriga qaadanayso. Maanta taladoodu waxa weeye inay iyagu ismaamulaan. Biyo Soomaalidu waxaa tidhahdaa sacbadaada lagaga dhargaa. Ha, warbal shaashada garaaca waaya, sacabadaada biyo lagaga dhargaa waaya. Mid baan idiin sheegayaase, Laascaanood waa magaaladaas eeg. Waxaan idin tusaya hal tusaalaan idin siinaya. Dadka annagana mucaarada ee qalbadu jaban tahay ee heegada ah iyo xitaa qoladan mataqaanaa islaamahan la yidhaahdo qaar islaama Puntland jiro meelaha idinka maaga waaya. Haddaan hadda tusaale idin siiyo, Puntland ma awoodaa inay Laascaanood iyo gobolada SSC Laascaanood inay ka taliso? Ma awoodaa? Macnaha awood sidee intee leegmaade? Haddaan hadda tusaale ahaanba idin siiyo, ma kama shaqayn karto. Xaqiiqda idin sheegaya, ilmaadi rayaalow, waxaan idin sheegaya wax saxa. Waxayna uga shaqayn karin Puntland aan walaalanahay intay Laascaanood timaado xitaa hal qof ma soo qaban karaan, waayo dadkii baan rabin hal qof oo dhib sameeyey xitaa. Ma waxaad rabtaan waxa aan u dhiig baxnay oo dadka iyagii ay dhibaatada intaa lagu gaadheen inaanu hal bacaad laga lisay ka dhigno oo wiil yar waraaqu iska soo qorto? Ilmaade rayaal, talada reer SSC waa la go'aamiyey. Waxaa la go'aamiyey oo la ogaaday in dadka reer SSC iyagu xukumi karaan deegaankooda, laakiin deegaan qof kale aanu ka xukumi karin. Waryaa, ma waxaad rabtaan? Waxaan xasuustaa maalintii dagaalkii uu dhacay Laascaanood, 80 tignika ah bay reer Puntland halkaa la mareen, Garoway la galeen, dibna uma ay soo noqon. Waxay yidhaahdeen qaar Dhulbahanta ka mid ah Soomaaliya la socda. Annagu kuwaasi maanta wiil reer SSC ama ha la socdo Soomaaliya ama yuu la socdo, xabad baa afka ka gelinaynaa, laakiin ayagu awoodu ma le xataa wiil wax dilay inay soo qabtaan. Absolutely no. Marka siyaasadda jirta waxa weeye reer SSC yaa xukumi kara? Waa dadka reer SSC. Talada annagu Somaliland waa ka mid ahay oo Puntland waa ka mid ahay labadaba. Haddana waxaad ogaataa marka maxaa keenay marka inaanu intaan labadiiba ka baxno nidhaahno maamul cag. Waxaanu ogaanay labadooduba horta inay ku wada fashilmi karaan, labadooduba waxna ma wadi karaan. Xaqiiqda markaa idin sheego, Puntland Garow ma soo control Garow hadday soo dhaafto waa shacab.
Oo xitaa qofkas, xataa qof aan qori wadano shacaba baan maanta ka abar qaadan karin. Iska daa wax kale, kaasaan ogolayn oo iska daa wax kale, kaasaan ogolayn oo reer SSC inay dadka deegaan inta dowlad caadiya laga helayo deegaankooda ku noolaadaan baa ahmiyadda koowaada. Kow, nabadgelyo inay ku laadaan waa labo. Siyaasadahan isdiidan oo Soomaaliya inay ka madax bannaanaadaan oo deegaankooda ay ku noolaadaan waa saddex. Waaya waxaa soo hadhay arrinkan maamulka Khaatumo. Arrinka maamulka Khaatumo wuu soconaya, waana idiin sheegayaa. SSC hadda cid uma baahna. Kow, deegaanka iyagaa ka taliya, amar aan iyagu aanu xaggoona ka soo bixina cid alla, xitaa kuwa UN ka haysta, xitaa Xasan Sheekh caawa hadduu waraaq soo deegaanka iyaga kama hirgelayo aanan SSC aan soo marin oo laga ogolaan, lama soo marayo. Marka riwaayadda iyo waxaa intaa iska daysaan, Xasan 2 sana u hadhay, wuu dhacayaa, qof kalaa imaanaya. Marka horta waxaad ogaataa sustainability-ga iyo meesha waxa ka jira gudaha aabaa muhiimaddu tahay. Cidda meesha ka amrisa baana talada leh bis. Dadka reer SSC na waxay go'aansadeen inay taladaa ku noolaadaan, waana tana hadda tala qabeen oo lagu noolaan karo saxa, wadadii saxda bay hayaan. Way jiraan 25kii sano dadkaanu ka mid ahayn oo dhaqaalaha nagu heli jiray oo mashaariicda nagu qaadan jiray inay maanta ilmayaxaas iyo meelaha ka baroortaan oo afar qol soo gurtaan. We don't care. Annagu dadkaas ma kala jeclin, qabow iyo kuleyl waryaa midna naguma hayaan. Inuu wiil yaroo heega ah iyo kuwo kaloo qalbadu jaban tahay ama meelahaas annaga wax nala sheegta, ehel nala sheegta, inay meelaha wax ka yidhaahdaan, maxay hadda annaga noogu tahay? Waxba nooguma aha. Laascaanood waa caasimad Soomaaliyeed, cid walbaa imaan karta, waa lagu soo dhaweynaya. Waa magaalo daraawisheed, waa magaalo nimada. Markaad timaadid waxaad dareemaysaa inaad timi magaalo taariikh ku suntan, magaalo magac badan leh, magaalo halgan leh, magaalo taariikh iyo gobonimo. Dadkuna intaasay ku nool yihiin. Ha dowladda Soomaaliya annaga lacagna ma siiso inaanu qarannimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya u dhimanana. Daraawiishna waa u dhimanay, maantana waa u dhimanaya. Nimankan meesha jooga hal baan idin sheegaya: Xamse Cabdi Barre iyo nimanka jooga kursigooda si maalin kasta ay uga cararaan inay mooshin laga keeno ayay waxay isku dayaan inay marba hadal meel ka yidhaahdaan. Waa la ogyahay, laakiin waxaan ogahay inuu SSC si fiican ula shaq. Wuxuu yidhi waan la shaqeynaa. Waa run, wayna la shaqeeyaan. Wax allaale wixii dowladda xaggeeda ah waxa weeye hawsheena waa la fuliyaa, system baanu nahay. Marka ilma iyo xaaska joojiya, ama waraaqa la soo saara ama baalka la soo saara, dadkani taladoodu way gaadheen, taladooduna waa sidaa inaanu SSC hirgelinona 15 years.